Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, sidoo kalena ahayd hambalyeynta madaxweynaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Bari ee Soomaaliya, Mudane Cumarey Cali Axmed, maamulkaasi oo ka madax bannaan maamulka ee Koonfur Galbeed. Waxayna ahayd munaasabad ee kulmisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo dowladda ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, sanataro, ugaasiyo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan waxaa madasha ee kelmado ee kala duwan ee kasoo jeediyey mas-uuliyiintii ee kasoo qeybgalay ee munaasabadan.
Dirta Koonfureed ayaa gogoshaas inta dhigay. Waxaa la iskugu wacay dadka dega gobolladaasayto, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Waxaa la go'aansaday in lagu dhawaaqo dowladdaas ah Koonfur Bare. Haddana waxaa loo magacaabay madaxweyne, loo magacaabay Cumarey. Haddana waxaa dhiman in lagu la sameeyo xildhibaanadii iyo wasiiradii. Marka shacabka ama jaaliyadda reer Nairobi oo hadda aan u joogno ama u nimid, waxaan ka codsanaynaa in taageero dhab ah inay siiso Koonfur Bare.
Marka aadaan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulkan Koonfur Bari State oo saddexda gobol ka kooban, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Aniga waa in farxad gooniya, anigoo guddoomiyihii reer Sheekh Isxaaqa East Africa, markaan maqlay walaaladaada xaflad leh oo dowladnimo ku dhawaaqay, annaga farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay, waana nagu garab taaganna, hoo iyo hiilba waa nagu garab taaganna. Waxaa weeyaan in badan baan ku soo jirnay aan kuu taliyo, maxaa inaga inoo diiday inaan isu talino?
Maamulka halkan looga dhawaaqay ee laga taageerayo, hore loogu dhawaaqay ee Koonfur Bari, war haddii loo haystay wuxuu inay dir keliya yihiin, waa waxaan wada leenahay, waa waxaan wada taagannahay, waa waxaan ogolnahay inaan wax ku darsano. Waxaan macquul ahayn oo wax la qaata ahayn Boholgaras iyo Ceelasha Biyaha in isku meel laga xukumo, Bakool in laga xukumo Afgooye. War wax la qaadi kara ma ahayn. Maamulkaana waa soo daahay, markii loo baahnaa buu yimid.
Waxyaalo fara badan baan isaga mid nahay. Waxaan isaga mid nahay gumaysi nacayb, gumaysi nacaybkaan iskaga mid nahay. Waxaan iskaga mid nahay Soomaali jacaylkaan iskaga mid nahay. Taas aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maamul goboleedkaas Cumareey Cali uu madaxweynaha ka yahay. Waxaanu leenahay soo dhawaada walaalayaal, aad baan idin jecel lahay.
Maamulka South East waa taageersannahay. Beeshaydii aniga waa fadhiyaa, kulli waa kuwaas halkaa fadhiyo. Waa taageersannahay, 100% waa taageersannahay. Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa.
Dhammaan intii kasoo qayb gashay xalfadda, waxaan taageeraynaa maanta, aan taageersanahay madaxweynaha Cumarey, Cumar Cali Axmed Cumarey. Waan soo dhaweynayaa maamul goboleedka, maasha Allah, hiil iyo hoo waa garab taaganahay, haweeney dharaar waxaan ku dadaalaynaa sida insha Allah ku baasmari lahayd.
Waxaan leeyahay, waxaan u nimid halkaan inaan soo dhaweyno maamulka, inaan u ducayno maamulka sidii Ilaahay subxana wa tacaala sharaf iyo magac iyo maamuus Ilaahay ugu samayn lahay. Dadka joogana ay isqabsadaan, ay noqdaan walaal isla jiro, isla joogo, wax isla qabsado, iscafiyo, isu dhibriyo, dadka diriskooda nabadgeliyo ay noqdaan. Aan ka rabaa Koonfur Bari. Koonfur Bari aad u mahadsantihiin, quruxdiina, sharaftiinana aad aan faraxsannahay.
Waxaan rabnaa inaan madaxweyne Cumar Cumarey aan u hambalyayno. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsanno maamulka cusub ee Koonfur Bari in bulshada degan ee u dhalatay kuna dhalatay dhammaan qabaa'iladoo dhan in laga shaqeeyo sidii lasugu keeni lahaa.
Waxaan rabnaa marka arrinta Inta hadda maanta lagu haayo in la badiyo goglaha, la badiyo dadka, laysu keeno dagaalada ahliga ee ka jira gobolka, in goglo la dhigo, Xamar la dhigo, Marka la dhigo, Nairobi la dhigo, Kambaalo la dhigo, meel kasta la dhigo.
Waxaan kaloo mahadceliyaa xildhibaanada halkan ka soo qayb galay xalfadda reer Koonfur Bari. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Cumari Cali, waxaana u dirayaa salaan diiran oo jaaliyadda Kenya, gaar ahaan Nairobi ee reer Koonfur Bari waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo safar noogu yimiday musharaxii la tartamay madaxweyne Xuseen Garweyne, asagina xalfadda qabaqaawadada ka mid ahaa, ugu soo tegay jaaliyadii Kambala ilaa halkaa u soo socday inay dhacdo xalfadda.
Barakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgala maanta, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinla wadaago hambalyo iyo taageero oon u hayo shacabka iyo maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha goboleedka dalka iyo horumarka iyo guulaha muuqda ee Soomaaliya ay gaartay sanadihii lasoo dhaafay. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa heer wanaagsan kii hore, iyadoo dib u dhis, horumar, maalgashi iyo dib ugu soo noqosho saxda ah caalamka ay ka muuqato. Guulahaas ma aha kuwo hal maalin lagu gaaray, balse waa natiijo dadaal, samir iyo wadajir iyo muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda. Ogaadin siinayaa ammaanka iyo dhammaan dadka ka shaqeeya sugidda nabadda iyo xasiloonida. Ugu dambeyn, waxaa mar kale hambalyo u diraya shacabka iyo maamulka Koonfur Bari. Waxaan rajeynayaa inay gobolku sii ahaado tusaale wanaagsan, ku dayasho mudan iyo u noqdo midnimo, horumar iyo nabad waarta.
Waxaan rabaa inaan u hambileeyo Cumar Ali Axmed oo laga doortay Koonfurta Bari Soomaaliya. Inuu ogaadaan raba rag walaalahiis aan af Soomaali ka sayninaa Kenya ku nool. Marka raggaasaan ka tirsan yaha, hambalyaan kuu soo dirihaya. Beeshii Biyamaasha iyo Dirweyn yaan rabaa inaan u hambeleeyo.
Cabdulaahi Turyare, warbaahinta Ayro, magaalada Nairobi.